Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo ay wehelinayaan guddida abaaraha ee heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley ayaa maanta deeq raashina u qaybiyey dadka ku sugan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, tuulooyinkaasi oo ay ka mid ahaayeen tuulada Ijaara, Taysa, Ilmadado, Waraabaley, Geedabeera, Xidhinta, Saarey iyo Allay Baday oo dhammaantood baa hoos yimaada gobolkani. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo xubnaha guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo intii qaybinta raashinkani uu socday warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Saxbi wasalam, sida ay u sheegeen guddidii ugu horreysay, maanta waxaan ku jiraa wejigii labaad ee qaybinta raashinkii laga soo gaadhay deeqda ahaa ee laga soo gaadhay dowladda Itoobiya iyo raashinkii ay ku soo kabeen guddida abaaraha ee heer qaran oo maalintii labaad galay qaybintiisii, goobo badan oo gobolka ahna ka socda. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mar kasta qaylo dhaanta, baaqa, caawimada intaba na soo gaadhsiinayey, aananu ku shaqaynayno baaqiisii ku wajahnaa dadka abaaruhu aafeeyeen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweyne guddida abaaraha ee heer qaban oo runtii ilaa maanta abaartu 5 bilood bay ka socotay gobolka oo dadku ku soo hayaamay ay yimaadeen ilaa maanta, ilaa maalinkaa maanta wixii ay heli karayeen iyo wixii ay hedin karayeenba nala barbartaagnaa. Waxaan mar saddexaad ka mahadnaqayaa guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley oo shantaa bilood shaqooyinkoodii, howlahoodii, danahoodii u soo baylihiyey sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka abaaruhu ka soo hayaamiyeen gobolladoodii, oo runtii maantana abaartu ay wada sintay.
Qofna la qadin, qofna waxba la siine, se u gaadho uun loo qaybiyo oo saa loo qaybiyo. Saasaanu deedna ugu qaybinay oo raashinka loo qaybiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna waxaanu ka barnay isagaa weyna waaxide inuu nin walba uu ku celiyo beydkiisii iyo dhulkiisii uu ku celiyo, Ilaahay abaaraha inaga saaro een Ilaahay ka baryaynaa.
Waa magaalada Ijaara oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaan u joognaa annaga oo qaybinayna taakulayntii la soo gaarsiiyey ee dadka ka soo barakacay gobollada bariga ee ay ku soo deeqday dowladda Itoobiya iyo guddida qaranka ee Somaliland. Doonaa in ku dhow 600 oo qoys baanu raashin gaarsiin doonaa. Intay doontaba ha u gaadho, waa loo yaryaraynaya, way galaalmaysanayaan. Raashinka marka hore aan ugu talagalnay waa raashin kooban oo tiradiisu ahayd inay 200 oo qoys maanta ran qaataan, laakiin waxaa yimid dad kor u dhaafay 700 oo qoys. Sidaa aawadeed waxaanu jecelnahay khaasatan weliba dumarka inaanaan cidna qadin. 600 oo qoys baanu gaadhsiin doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu u barakeeyo dadka walaalaha.
Wejigii labaad ee qaybinta raashinkii laga soo gaadhay deeqda ahaa ee laga soo gaadhay dowladda Itoobiya iyo raashinkii ay ku soo kabeen guddida abaaraha ee heer qaran oo maalintii labaad galay qaybintiisii, goobo badan oo gobolka ahna ka socda. Runtii waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo mar kasta qaylo dhaanta, baaqa, caawimada intaba na soo gaadhsiinayey, aananu ku shaqaynayno baaqiisii ku wajahnaa dadka abaaruhu aafeeyeen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweyne guddida abaaraha ee heer qaban oo runtii ilaa maanta abaartu 5 bilood bay ka socotay gobolka oo dadku ku soo hayaamay ay yimaadeen ilaa maanta, ilaa maalinkaa maanta wixii ay heli karayeen iyo wixii ay hedin karayeenba nala barbartaagnaa. Waxaan mar saddexaad ka mahadnaqayaa guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley oo shantaa bilood shaqooyinkoodii, howlahoodii, danahoodii u soo baylihiyey sidii ay ugu gurman lahaayeen dadka abaaruhu ka soo hayaamiyeen gobolladoodii, oo runtii maantana abaartu ay wada sintay dadkii soo hayaamay iyo dadkii sii joogay gobolkaba.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Gabiley.